Laamiga dhexmara degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo hab iskutashi ah bulshada reer Buurtinle ay ku dhisanayaan ayaa lasoo afmeeray. 1 kiiloomitir oo wadadan ka mid ah waxaa ku deeqay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa dhismaha wadadan qayb lixaad leh ka qaadatay shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Dhismaha laamigan ayaa lasoo bilaabay sanadkii 2019, wuxuuna soo maray wejiyo kala duwan, isagoona maanta si toosa loo soo gabagabeeyey. Munaasabadda dhamaystirka wadadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka degmada, guddiga horumarinta degmada, mas-uuliyiinta shirkadda Kibaarko, isimo, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa kulankan hadalla ka jeediyey guddiga horumarinta degmada oo kale ah gudoomiye Cabdulaahi Khaliif Faarax, nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, Muxuudiin Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Xabiib Faarax, waxayna u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay dhammaystirka wadadaasi iyo kabaniga Kibaarko.
Waxaa dhammaaday howlgalkii shaqadii soo socotay muddada 2 sano iyo 2da bilood ah oo lagu dhisay laamiga dhex mara magaalada Buurtinle, oo dadka reer Buurtinle iskutashi ay ku dhisanayeen, ayagoo higsanaya ama garabsanaya kambaniga Kibaarko, oo runtii ah lafdhabarta keliya ee qaadatay hawshii ugu muhiimsaneyd ee ay lahayd deegaanka Buurtinle iyo dhammaystirka laamiga kan, iyo madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay isaguna kilomitarkii baxshay. Inahaasoo laisku daray waxay keentay in laamigii maanta uu dhammaaday. Dabadeed waxaa laga maarmi waayey markii lala tashatay injineero u dhuundaloola shaqada ama qolyihii gacanta ku hayay, ayadoo la badbaadinayay biyaha xooga badan oo kasoo gala halka kan, in lagu daray 175 mitir oo dheeri ah, taasoo keenaysa in dhaqaalaheedu uu bannaanka yaallo oo $21,000 ay tahay. 21,000 oo dollar haddii la keenay, annaguna aan nahay guddiga hawsha gacanta ku hayay, kambanigeena uu yeeshay lacagtii awalna discountiyo fara badan uu sameeyey iyo ka qaybgal kilomitraad badan oo uu sameeyey, inahaasoo laisku daray waxay noqotay inaan kambanigii mar labaad codsanno. Khayr Allaha siiya kambaniga Kibaarko, Faysal Babar Khiis go'aan gaar uu qaatay. Wuxuu go'aansaday inuu $11,000 isagu qaado, $10,000na lagu caynsho kambanigii.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed, ama ha joogeen gudaha Soomaaliya ama ha joogeen dibaddeeda, iyo maamulka Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad ka qayb qaadateen howl dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaan la kala xigin, dadku wada leeyihiin, lagu wada intifaacayo. Waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Shaqadii waa gebagebo, waa dhammaadkii bay maraysaa, waa dhammaatay.
Haddaanu nahay dadkii hawshaan gacanta ku hayey, waxaanu dadka u caddaynaynaa in shaqadii ahayd 3da kilomitir iyo 600 ay dhammaatay. Shaqadaas sidii loogu talagalay bay u dhammaatay. Hantideedii iyo wixii kharash ahaa oo ay lahaydna dadkii muxsiniinta ahaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii reer Buurtinle ama reer Puntland guud ahaan, baa bixiyey. Hawshaas si qurux badan bay noogu dhammaatay, waana gebagabaynay. Markii aan shaqadii gacanta kala bixi lahayn, waxaa soo kordhay in aan laga maarmi karin in lagu daro 177 mitir ama ilaa 200 mitir wax ku dhow, oo haddii laga tago wixii hore oo aan shaqadooda qabannay ay damage gaarayo.
Dadka reer Buurtinle baa horta lafdhabar u ahaa dal iyo dibad, oo runtii halkooda doolar, shantooda doolar, boqolkooda doolar ku bixinayey. Waxaan rabaa in Ilaahay aan uga baryo in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, oo meeshii ay ka soo saareen Ilaahay ciwad khayr qaba siiyo, Ilaahay jannadiisana ku geeyo maalka ay la baxeen. Sidoo kale waxaan rabaa shirkadda Kibaarko oo iyaduna qeyb lixaad le ka qaadatay, oo runtii la odhan karo la'aanteed lama qaban kari lahayn waddadan, iyadana inaan u mahad celinno.
Dhinaca kale, injineer Faysal Baawarqiis, maamulaha shirkadda wadaniga ee Kibaarko, ayaa faahfaahiyey wadooyinkan sida casriga loo dhisay oo shirkaddu ay ka hirgelisay magaalooyinka kale ah Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Burtinle, Bursaalax iyo qeybo ka mid ah Galmudug.
Kibaarko shaqadan waxay soo bilowdaan u malaynayaa maaha Buurtinle keliya, waxay ka bilowday Gaalkacyo horaantii, waxay ku xijisay Buurtinle, waxay ku xijisay Galdogob, waxay ku xijisay Bursaalax, waxay ku xijisay Jariiban. Intaba way dhammaystirtay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo kulankan soo xiray ayaa u mahadceliyey guddigii gacanta ku hayay dhismaha laamigaasi iyo kabaniga Kibaarko oo qeyb weyn ka qaadatay dhammaystirka wadadaasi.
Waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinayaa kambaniga Kibako oo wadaniga ah, oo runtii aan isdhihi karno waa kambaniga keliya oo reer Burtinle ay xusi doonaan oo ay taallo u dhisi doonaan, oo wanaagga iyo horumarka ka socda asagu uu budhigo u ahaa. Laamigan wuxuu iskugu jiray laami reer Burtinle ay dhisanayaan, shacabka dal iyo dibad, reemiyi xataa ay ku jiraan, tuulooyinka ay ku jiraan, laami ay ku deeqday dowladda Puntland oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu nagu hogaaminayo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.